Hay'adda ARC International ayaa deeq ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Xaysimo ku wareejisay Guddiga Gurmadka Abaaraha ee gobolka Xaysimo. Deeqdan oo loogu talagalay 200 oo qoys ayaa waxaa mas'uuliyiinta xafiiska gobolka Sool ee hay'addan ARC International ku wareejiyay Guddiga Gurmadka Abaaraha ee gobolka Xaysimo.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey maanta deegaanka Taleex, caasimadda gobolka Xaysimo. Runtii deegaankan saan ognahay ama ay waxa weeyaan dad walba dareensan yihiin, waxaa ka jirta xaalad duruuf bini'aadanimo oo aada u adag, hadday noqoto dhanka biyaha, hadday noqoto waxa weye dhanka caafimaadka oo waayadan shubanba ka bilowday, noqoto dhanka waxa weeyaan quuta daruuriga ama waxa weeyaan raashinka. Waxaan ka bilownay biyodhaan, biyodhaankaasoo hadda soconaya muddo ilaa 40 casho, 45 casho, ayna ka faa'iidaysan doonaan 6000 oo qoys oo ka tirsan Xaysimo oo dhan. Sidii waxa weeyaan maanta halkan waxaan u joognaa annaga iyo guddiga abaaruhu inaan la kala wareegno raashin oo ka kooban yahay 200 oo qoys raashinkood. Reerkii wuxuu helayaa shub sonkora, shub bariisa, shub daqiiqa, caagad saliida iyo waxa weeyaan daasad caanaboodha ah iyo 5 kilo timir ah.
Dhinaca kale, Guddiga Gurmadka Abaaraha ee gobolka Xaysimo oo kala wareegay deeqdan ayaa si weyn uga mahadnaqay hay'adda ARC deeqdan ay ku wareejisay.
Kula kala wareegayno raashinka caawimada ee dadka baahani leeyahay ugu wareejinayso ARC, kuna socda magaalada Taleex oo ay joogaan dad badan oo kasoo barakacay miyada oo ku urursan, iyadoo hay-addaasi Ilaahay baa mahadlehe ay ku mahadsan tahay biyodhaanka iyo howlaha ay ka wado iyo mar walba gurmadka ay la garab taagan tahay bulshada baahan ee abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Xaysimo. Maantana waxaanu halkan kaga guddoomanayna haddaanu nahay guddiga abaaraha ee gobolka Xaysimo in aan raashin 200 oo qoysa oo qoyskiiba leeyahay shub bariisa, shub bura iyo shub sonkora, caagad saliida, daasad caanaboodhaa iyo 5 kiilo oo timira. Waxaanuna isla hadeerba ay baabuurtan u gudbi doontaa meeshii ay joogeen bulshada baahani oo loogu qaybin lahaa, iyada oo feedbackna la soo celinayo oo warka hay-adda dib loogu soo celinayo sida raashinku u baxay oo dabagalkooda iyo la socodkeeda meel walba guddiyada degmooyinka ka dhisan iyo guddiyada abaaraha ee guuda gobollada ka dhisan dhammaantoodba ay wada socdaan oo hay-adduna ay la socoto. Aad iyo aad baanu arrintaas ugu bogaadinaynaa hay-adda ARC, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala.
Deeqdan ayaan ahayn tii ugu horreysay ay soo gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo hay'adda ARC, balse waxaa jiray deeqo kala duwan oo isugu jira biyo iyo raashin horey u gaadhsiisay deegaanada gobolka Xaysimo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.